Nina Ilaahay buu la baayac mushtarayno, uu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaqiyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrkiiyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isagaa ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa: cabdii, marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno, ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, ghasaluuka, way ku soo maydheen, wa kafanuuka, way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dallaaciyeen bay ku dhex geliyeen. Low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Atarakta addunya am iddunyaa tarakatka? Adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunyaa jamacatka? Adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay, mise ayadaa bakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay? Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku: imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofka adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh: dalika maalun raabix, maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay buu nebigu yidhi. Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin buu nebigu yidhi, laakiin waxaan u arkaa Abu Talxow qaraabadaada kuugu dhowdhow, kuwoga masaakiinta fuqarada sii buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybiyey. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina buu nebigu yihi waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaano, iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiina ka abuurmaya, ogow. Daruurada wixii dhaafsan asxaabta rasuulku iyagoo aakhirada ay u xawilanayeen waa daruura, qadra daruura ay adduunyada ka isticmaalayeen, qadra daruura. Cali bnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayey, nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaab.